Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maamulku uu howlgalay sidii ay gacanta loogu soo dhigi lahaa maleeshiyaadkii geystay dilkii saddexda qof ee isku qoyska ahaa. Wasiirku waxa uu sheegay in dadkaasi loo dilay aana qabiil ayna ahaayeen laba carruur ah iyo adeerkooda gacanta ku haya, iyadoo hore aana qabiil loogu dilay aabahood. Dableyda ayaa weerarka ku soo qaaday qoyskan habeen hore saacaddu markay ahayd 12kii habeenimo, waxaana isla goobta ku dileen saddexda qof, halka ay ku dhaawaceen gabadh kale oo ka tirsanayd qoyska. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa ku eedeeyey dilkan inay ka dambeeyeen dad xidhiidh la leh kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiladiif Muuse Nuur ayaa sheegay in mar kasta oo Puntland iyo Galmudug ay bilaabaan ay dhacdo in Al-Shabaab iyadoo dad adeegsanaysa ay colaado ka huriyaan gobolka Mudug. Gudoomiye Cabdiladiif ayaa sheegay in dadka falkaasi geysta ay yihiin dad reer Puntland, wuxuuna sheegay inay ka maqan yihiin oo ay gacanta ku soo dhigayaan. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.